Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn tallaabooyin deg dega oo Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday, cadowgii Somaliland oo durba wajahaya cadaadiskii ugu xooganaa, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka bilaabday gudaha magaalada Hargeysa, xogihii ugu dambeeyey, qorshe xasaasi ah oo durba xukuumaddu ay degtay, wararka hadda soo ifbaxaya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada socda, dowladaha taageerada muujiyay, akhbaaraad kala daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalna, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsiida, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa durbaba si dardarla ku bilowday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xukuumadda Ciro ay qaadayso, kadib markii la ogaaday in si deg deg ah xukuumaddu ay ku qaaday mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa, waxaana qorshahaasi uu noqday kii ugu cuslaa oo durbaba ay qaado xukuumadda Ciro. Tallaabooyinkan qaarkood ayaa muujinaya hadda inay sii kordhinayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale go-aankii ugu cuslaa oo ay mar kale qaadayaan dhinacyadani, waxaana taasi ay abuurtay xaaladii ugu cuslayd ee hadda taagan. Dhaqdhaqaaqyada qaarkood ayaana mar kale kordhiyey tallaabooyinkan, waxaana xukuumadda Ciro oo horey u waday dhaqdhaqaaqyadan ay mar kale sare usii qaadeen tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey, iyada oo durbaba la filayo in qorshahan uu noqdo kii ugu weynaa ee xukuumaddu ay mar kale ku xoojinayso dhinacyada kala duwan ee taageersan ama taabacsanna ay ku kordhinayaan dhacdooyinkooda ama dhaqdhaqaaqyadooda gaarka ah. Si gaar ah waxaa hadda wararka issoo taraya ay muujinayaan inay kordheen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay tallaabooyinkan, iyada oo durbaba dowlado waaweyn oo taageersan xukuumadda Ciro iyo kuwa diidanaa waxa socda intaba markani ay si toosa ugu biireen safka hore ee la dagaalanka cadowga Somaliland. Jabhadihii laga abaabulay deegaanada dhaca gobolka Awdal, Sanaag, Salal iyo deegaanada kale ayaa guud ahaan la filayaa in laga hortago, iyada oo qorshe mideysan ay dejiday xukuumadda Ciro, taasi oo mar kale xoojinaysa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana ay sare usii qaadayaan in la kordhiyo tallaabooyinka militari ee dhinacyadani ay qaadayaan. Waxaa xogaha hadda aynu helayno sidoo kale ay muujinayaan inay kordheen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada sida gaarka u socda iyo tallaabooyinka xasaasiga ah, waana midda soo dedejiday in xukuumaddu ay gaarto go-aankeedii ugu dambeeyey. Waxaa la diyaariyey qorshihii ugu cuslaa weerar lagu qaado xubnaha diidan deganaanshiyaha, xasiloonida iyo nabadda Somaliland, iyada oo xukuumadda Ciro ay qaadatay go-aankii ugu dambeeyey ee duulaan lagu qaadayo cadowga Somaliland, si gaara dhinacyada lagu tilmaamay inay wadaan rabshadihii ugu dambeeyey ayna abuureen xaalado hubanti la-aan ah oo ka taagan deegaanadaasi. Waxaa si dardar leh ku socda tallaabooyinka ay qaadayaan xukuumadda Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta, waxaana ay ku dhiiradeen inay qaadaan mid ka mid ah tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey oo weliba ah go-aano aada u culus oo waqtiyadii lasoo dhaafay la rumaysnaa inay xoojinayeen dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan, iyada oo weliba si deg dega loo qaadayo tallaabadii ugu cuslayd ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay u muuqato in la kordhinayo go-aankii ugu weynaa ee arrimahan sida gaarka ah markaasi u gaarsiinayay heerarka ugu dambeeya. Imaaraadku waxay ku dhiiradeen markan qaadista tallaabadii ugu weyneed ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Haddana waxaa issoo taraya tallaabadii ugu dambeysay ee gaarista go-aanka aadka u culus iyo qorsheynta kama dambeysta ah ee la xiriirta tallaabada ay ku dhawaaqayaan dhinacyadan, oo muujinaysa in la kordhinayo weliba tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee si gaar ah markan ay u qaadayaan, iyada oo la rumaysan yahay in ay hortaalo Somaliland qaadista tallaabooyin kale oo aada u culus iyo in ay markaasi helayaan fursado waaweyn. Waxaana Imaaraadku ay mar kale ku celiyeen inay si toosa duulaan markan ugu qaadi doonaan oo ay ka hortegi doonaan tallaabooyinka cadowga Somaliland ay wadeen ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwo abuurayay xaalado kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo keenay heerarkii ugu sarreeyey ee laga qabo xilligan tallaabooyinka halista ah ee taagan iyo go-aanada kama dambeysta ah ee loo gaarayo sidii loo soo afjari lahaa. Waxay Imaaraadku soo saareen war ay ku sheegayaan in ay markaan qaadi doonaan tallaabadii ugu cuslayd iyo in ay markaasi soo gabagabeyn doonaan Dhinacyada aadka dhibaatada ugu haya Somaliland oo weliba ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo waqtiyadii ugu dambeeyay waday tallaabooyin halis ah oo ka taagnaa deegaanada Somaliland, taa oo mar kale sare usii qaadaysa in go-aankii ugu dambeeyay ay gaaraan oo ay ku dhawaaqaan weliba tallaabo aada u culus oo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay si weyn usoo dhaweeyeen, fursad weynna u abuurtay. Waxaa si dardarla ku socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa oo ay gaareen qeybo ka mid ah dhinacyada sida weyn u taabacsan Somaliland, taasi oo meesha ka saareysa gebi ahaanba culeysaadkii hore u jiray iyo dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ay dhinacyadan qaarkood ay wadeen. Xogaha hadda aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in la qaaday dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa, iyada oo weliba ay si kaba dambeysa markani u qaadeen dhinacyadani. Xogaha aadka xasaasiga u ah dowladaha qaarkii ee tallaabooyinkan qaaday ayaana muujinaya in ay kordhiyeen tallaabada ugu dambeysa ee qaadista qorshaha kama dambeysta ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo weliba ay aada u xoogeysteen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee socday iyo tallaabooyinka kama dambeysta ah oo ay dhinacyadani ku goodinayeen weliba in ay qaadayaan. Xogaha hadda aynu helayno ayaana muujinaya in si gaara markani ay u qaadayaan tallaabada ugu dambeysa ee qorsheynta xukuumadda Ciro. Fursad weyn ayaana hortaalla markan oo weliba ay si deg dega ku qaadayaan, taa oo la muujinayo inay gaartay heerkii ugu sarreeyey kadib markii qiimeyn la sameeyey la ogaaday inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyadan ay helayaan iyo sidoo kale qorshayaasha xasaasiga ah ee arrimahan la xiriira oo ay ku howlanayeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Weliba la ogaaday inay aada usii kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey, waxaana ay markan u bareereysaa Somaliland inay qaado mid ka mid a duulaanadii ugu waaweynaa oo cadowgeeda ay ku qaadayso, taasi oo meesha ka saareysa guud ahaan culeysaad hore u jiray iyo caqabado waaweyn oo la muujinaya inay ahaayeen kuwa ugu xoogan ee dhinacyadan qaarkood ay ku howlanayeen, iyada oo mar kale la muujinayo in la qaadayo tallaabooyin kale oo horseedaya dhacdooyin kala duwan iyo qorshayaal aada xasaasi u ah, weliba aada usii xoojinaya dhacdooyinka ugu dambeeya ama tallaabooyinka ugu dambeeya ee qorshaha kama dambeysta ah ee arrimahan loo qaadayo la xiriira. Tan iyo markii ay si kama dambeysa u qaadeen go-aanadii ugu dambeeyana, waxay ahayd Somaliland mid sii xoojinaysay dhaqdhaqaaqyadooda ugu dambeeya iyo go-aanadooda ugu waaweyn ee xasaasiga ah. Sirdoonka Somaliland ayaa heegan buuxa la geliyey saacadihii ugu dambeeyey kadib markii la qaaday dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo aada u xoogan, taasi oo muujinaya in la kordhiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qorshaha xasaasiga ah ee sirdoonku waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo weliba hadda ay qaadeen mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa. Sirdoonka ayaa qaadaya tallaabooyin aada u xoogan, iyada oo dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen xaafado ka mid ah magaalada Hargeysa iyo goobaha muhiimka ah oo ay kula dagaalamayaan cadowga Somaliland, waxaana taasi ay abuurtay in la kordhiyo tallaabooyinka ay qaadayaan sirdoonka Somaliland, heegan buuxana loo geliyey guud ahaan goobaha muhiimka ah ee istaraatiijiga ah ee laga cabsi qabo in ay dhaqdhaqaaqyo ka dhacaan, iyada oo weliba ay si gaara sirdoonku hadda ula socdaan tallaabooyinka aadka u xoogan ee maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen jabhadaha kasoo horjeeda xukuumadda Ciro, waana midda keentay in ay taageero caalamiya xukuumaddu ka hesho dowlado waaweyn sida Israel, Mareykanka iyo Tarkiga, oo la ogaaday in ay si deg dega u wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee taageero caalamiya oo ay siinayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana taasi ay keentay in la kordhiyey weliba oo qalab sirdoon oo xoogan la geeyo deegaanada Somaliland oo weliba ay dhaqdhaqaaqyadu durba ka socdaan, waxaana aada usii xoogan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee mashruuc siyaasadeedka Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo sare loo qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Haddana waa mar kale iyo qorshe kale oo aada u culus oo xukuumadda Ciro ay ku dhaqaaqayso tan iyo markii la xoojiyey tallaabooyinkooda gaarka ah iyo dhaqdhaqaaqyadooda xasaasiga ah oo ay ku beeqaamiyeen dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan. Waxaana tani ay abuureysaa xaaladii ugu dambeysay ee go-aan qaadasho xukuumadda Ciro iyo dhaqdhaqaaqyada ay dooneyso in xukuumaddu ay tallaabooyinkani u qaado, waana midda sii kordhinaysa weliba si gaar ah in sirdoonka Somaliland heegan buuxa loo geliyo kadib qalab sirdoon oo waqtiyadii lasoo dhaafay la geeyey magaalada Hargeysa, waxaana ay ka heleen sirdoonada Mareykanka, Israel iyo sidoo kale kan Turkiga.
Oo la rumaysan yahay in ay taageero buuxa siiyeen dhinacyadan kala duwan, waxaana socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadaasi la xiriira oo weliba aada u xoogan. Waxaa si dardarla ku socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobey ay u qaadayso dhinacyadan kala duwan, iyada oo qorshihii ugu weynaa uu yahay tallaabada hadda ay ku dhawaaqday Qaramada Midoobey, taasi oo durbaba muujinaysa garab istaaga Cabdiraxmaan Ciro ay siinayaan. Iyada oo ay ku dhawaaqeen tallaabadani, haddana Qaramada Midoobey waxa ay muujinaysaa in ay sii dardargelinayso qorshayaashii ugu dambeeyey oo ay deegaanada Somaliland markaasi dooneyso in si toosa looga dhaqangeliyo amarada kasoo baxaya xafiiska ugu sarreeya ee Qaramada Midoobay. Tallaabooyinkan qaarkood hadda waxa ay muujinayaan kuwo sii xoojinaya dhacdooyinka waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyinka diiradda la saarayo, iyada oo durbaba lagu dhawaaqayo dhaqdhaqaaqyo kale ayaa haddana waxaa soo taraya dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee durbaba loo qaadayo. Tallaabooyinkani waxa ay markaasi hadda dardargeliyeen dhinacyadani dhaqdhaqaaqii ugu weynaa iyo tallaabadii ugu xooganayd ee loo qaadayo qorshihii ugu dambeeyey, go-aanada waaweyn ee diiradda la saarayo, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro uu helayo garab istaag kale oo caalami ah iyo tallaabo ay Qaramada Midoobay hadda qaadayso. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in la kordhiyey xasaanada iyo miisaaniyadda ay ama miisaanka uu leeyahay tallaabada ay Qaramada Midoobay hadda u qaaday qorshaheedii ugu dambeeyey ee go-aankan la xiriira, iyada oo la xoojiyey dhacdooyinka kala duwan. Haddana waxaa sii kordhaya marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadan waaweyn oo hadda ay qaaday Qaramada Midoobay. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa laga sugayaa tallaabadan inuu dardargeliyo qorshihiisa gaarka ahna uu mar kale sii laba jibaaro, iyada oo weliba ay socdaan dhacdooyin kale. Haddana waxaa aada u xoogan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo go-aanada hadda la helayo ee lala xiriirinayo in tallaabooyinku ay u horseedeen dhinacyadani inay sii dardargeliyaan go-aankii ugu weynaa iyo qorshihii ugu xooganaa oo durbaba ay qaaday, waxaana ay dardargeliyeen hadda mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa ee xukuumaddu ay u horseeday in qorshaheeda lixaadka leh ay kusii xoojiso, waana midka ugu weyn ee tallaabooyinkii maalmihii lasoo dhaafay loo qaadayay qorshayaasha xasaasiga ah ee Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay markaasi dardar gelinayeen waqtiyadii ugu dambeeyey, weliba aada loo hadalhayay.
Ciro ayaa ku qasbay Mareykanka in uu kala doorto Somaliland iyo Jabuuti oo loolan culus hadda uu ka dhexeeyo. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay ayaa sababay inuu cirka isku shareero go-aankan culus ee la qaadanayo iyo tallaabooyinkan sida degdega ah loogaga jawaabayo. Marba marka ka dambeysa waxaa aada isku soo taraya dhaqdhaqaaqyadan la qaaday iyo weliba go-aanadan xasaasiga ah ee mowduucyadan kala duwan ka dhashay, iyada oo Mareykanka hadda lagu qasbay cadaadis xooganna lagu saarayo in uu kala doorto mowqif ahaan tallaabada iyo go-aanka cidda uu la jiro Jabuuti iyo Somaliland oo si weyn isku haya. Ciro iyo Geele ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey ee tallaabooyin laysku qaado kadib markii shaqaaqooyin laga abuuray deegaanada Somaliland qaarkood ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Dhacdooyinkaasi ayaana abuuray xaalado kala duwan, waxaana hadda lagu qasbayaa Mareykanku inuu si toosa u kala doorto dhinacyadan, iyada oo culeyska hadda jira ee heysta uu noqon doono kan ugu weyn. Trump ayaana ku jahawareersan tallaabada iyo go-aanka uu gaarayo, isaga oo saldhigga ugu weyn ee ku leh Jabuuti ayuu haddana doonayaa saldhig kale oo Somaliland gudaheeda uu ka furto, taa oo kusii riixaysa go-aanka ugu dambeeya ee dhinacyadan inuu gaaro, iyada oo mowqifyadu hadda ay yihiin weliba si gaara kuwii ugu dambeeyey uguna xasaasisanaa ee loo qaado go-aano waaweyn oo taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Mowduucyada xasaasiga ah ee ugu dambeeyey ee gaaray heer Mareykanka lagu qasbo.